Kulan habboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, halkan waa SBTV. Qodobada qaybtan aanu si weyn ugu dul istaagi doono daqiiqadaha soo socda haddii bawaneed mana waxaa ka mid ah musharax Cabdiraxmaan Ciro oo olole xoogana ka wada qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Somaliland iyo sidoo kale fagaaraha magaalada Boorama uu ka jeediyey qodobada dhinacyo badan taabatay. Ciro ayaana xilligani u muuqanaya midka bedeli doona Muuse, iyadoona la tilmaamay musharax Cire eedaha iyo sidoo kale waxyaabaha fashilka ee xilligani uu u jeediyey madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay ka mid yihiin kala qaybin bulsho. Waxauna tilmaamay inay haatan diyaar u yihiin shacabka haatan deegaanada Somaliland ku nool inay gebi ahaanba haatan bedelaan 7 sano oo dib u dhac, kala qaybin iyo sidoo kale iska horkeenida qabaalaadka wadadega deegaanada Somaliland. Cabdiraxmaan Cire waxa uu si toosa u sheegay, eedayn adagna xilligani u jeediyey Muuse iyo sidoo kale tiimkiisa, uu sheegay 7daasi sano inaysan ka shaqaynin horumar, xasilooni iyo sidoo kale nabadgelyo deegaanada Somaliland. Waxuuna si toos ah u tilmaamay Cabdiraxmaan Ciro in xilligani in Muuse gebi ahaanba laga saaro saaxadda siyaasadda iyo sidoo kale hogaaminta Somaliland ay tahay arrin xilligani si weyn loogu baahan yahay. Waxauna dhanka kale tilmaamay in bulshada ku dhaqana deegaanada Somaliland xilligani ay u baahan yihiin isbeddel aad u xoogan, isagoona tilmaamay dhibaato, tacaddi iyo sidoo kale fashillo xilligani hareeyey hogaanka Somaliland inuu yahay midka xilligani si weyn u kala qaybiyey Somaliland. Waxauna dhanka kale tilmaamay colaado iyo sidoo kale dhibaato baano xilligani ka taagan qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Somaliland inay tahay dib u dhac iyo sidoo kale dhibaato aad u weyn, xilligan ay tahay midaan marnaba loo dulqaadan karin. Cabdiraxmaan Ciro ayaa magaalada Boorama la tilmaamay isu soo baxa iyo sidoo kale halkaasi fagaaraha bandhiga uu ku sameeyey inuu yahay mid xilligani cabsi iyo sidoo kale warar badan xilligani ku abuuraya Muuse iyo sidoo kale tiimkiisa oo iyagu rajo badan ay ka qaba soo laabashada mar kale xukunka. Waxaana muuqanaysaa xisbiga xilligani uu si weyn u hogaamiyo Cabdiraxmaan Ciro inay si weyn haatan dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraada ugu bixinayaan sidii oo la wareegi lahaayeen hogaanka deegaanada Somaliland. Waxaana dhanka kale Cabdiraxmaan Ciro halkaasi waxyaabaha uu ka jeediyey uuna ku eedeeyey Muuse ee ka mid ahaa xarig iyo sidoo kale beegsi xildhibaano, siyaasiyiin iyo sidoo kale dadka ka aragtida duwan Muuse iyo sidoo kale tiimkiisa, isagoona tilmaamay dhammaan tacadiyada iyo sidoo kale dhibaatooyinkii 7daasi sano reer Somaliland haystay inay tahay inagana inay si weyn iskaga mayraan. Waxaana si weyn loo arkayey dhammaan arrimahaasi oo haatan ay si weyn ugu riyaaqeen reer Boorama. Waxaana dhanka kale qaar ka mid ah dadka siyaasadda si weyn u falanqeeya ee qaban Cabdiraxmaan Ciro in Boorama xilligani uu si weyn ugu beer laxuusaday in xildhibaan Maxamed Abiib oo kasoo jeeda degmadaasi kuna matala maamulka Somaliland dhowaan la tilmaamay xabsi iyo sidoo kale jirdil inay u geysteen Muuse iyo sidoo kale tiimkiisa, kadib markii ay ku eedeeyeen inuu sameynayo olole iyo sidoo kale inuu xilligani fashilan xoogan ku sameynayo haatan kooxda Muuse la shaqaysa. Waana arrimaha xilligani keenay in si weyn la isu qabto. Cabdiraxmaan Ciro hadaladiisiina waxaa ka mid ah iyo sidoo kale eedihii u jeediyey intaba. Cabdiraxmaan Ciro eedaha xilligani u jeediyey Muuse iyo sidoo kale khudbadda la tilmaamay inay noqotay mid haatan cabsi iyo sidoo kale walal badan ay ku abuurtay Muuse iyo sidoo kale kooxdiisiina waxaa ka mid ahaa.
Bedelaynaa 7 sano oo dib u dhac iyo dhaqaala burbura. Waxaynu bedelaynaa xukuumad lumisay kalsoonida shacbigeeda. Waxaynu bedelaynaa 7 sano oo dib u dhac iyo dhaqaala burbura. Waxaynu bedelaynaa in xildhibaan xasaanadna Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Awdal ha noolaato, Boorama ha noolaato. Waxaan u mahadnaqayaa shacbiga aan tiradiisa la qiyaasi karin ee magaalada Boorame ee maanta halka isu soo baxan weyn ka soo qayb galay. Maalintii horaan idin waxay Boorama way coday, markaa codayntiina mar labaad ku aad baa umahadsantihin. Waxaa codayseen oo dareenkiina muujiseen inaad hogaaminaysaan isbeddelka ummadda Somaliland doonaysa. Insha Allahu isbeddelkaasina wuu guulaysanaya, idinkaana hogaaminaya. Waxaynu bedelaynaa 7 sannadood oo caburin iyo cagajuglayna, 7 sannadood oo sharci ku tumasho ah iyo dastuur ku tumasho. Waxaynu bedelaynaa in xildhibaan xasaanadna la iska xidho sidii Maxamed Abiib. Waxaynu bedelaynaa in ugaas qaran oo gobolna matela, ummad matela, 7 sano oo kala qaybin bulsho ah. Waxaynu bedelaynaa 7 sano oo duquldhac iyo dhaqaala burbura. Waxaynu bedelaynaa 7 sano oo sicir barara iyo saxariir. Waxaynu bedelaynaa.
I'll definitely say about Athena.
Eedaha adag ee musharax Cabdiraxmaan Cirro uu jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhammaantood ah markaas weyn loo fiiriyo amaba la saaro miisaanka siyaasadeed ee deegaanada Somaliland inay tahay intaasi oo dhibaato ah inuu geystay Muuse, caburin, cagajugleyn, kala qaybin bulsho iyo sidoo kale kutumasho dastuur intaba inay tahay Muuse inuu ka sameeyey deegaanada Somaliland, sida ay qabaan in badan oo ka mid ah dadka sida weyn ula socda siyaasadda iyo sidoo kale waaqica deegaanada Somaliland. Intii uu joogay Muuse waxaa la tilmaamay Somaliland inay si weyn u furfuratay iyo sidoo kale maamulkaasi inay banaanka ka istaageen qaar badan oo ka mid ah qabailaadkii ku midaysnaa, iyo sidoo kale kala qaybina bulsho intaba inay ahayd astaanta iyo sidoo kale qorshaha ay ku shaqaynayeen Muuse iyo sidoo kale kooxdiisa. Dhammaan arrimahaasina xilligani waxay noqonayaan kuwa si weyn u sahlaya Muuse inay si fudud uga adkaado doorashada deegaanada Somaliland, iyo sidoo kale Muuse inuu wajahayo xilligani fashil siyaasadeed, iyo sidoo kale Muuse xilligan inay u muuqato xaaladda inay si weyn ugu xun tahay. Muuse ayaad moodaa haatan inuu wajahayo mawjado siyaasadeed oo aad u culus, iyo sidoo kale inay si weyn xilligani godkiisa biyaha ugu soo galaan, xaaladuna xilligan u muuqato Muuse iyo sidoo kale saaxiibadii inay wajahayaan fashilo iyo sidoo kale qorshayaal la tilmaamay haatan inay yihiin kuwa inay mar kale si weyn uga badbaadanay adag tahay. Walo la tilmaamay Muuse inay si weyn u taageerayaan kooxo badan oo la tilmaamay iyagoo ku qabeen naruuro siyaasadeed intuu joogay xukunka. Dhammaan arrimahaas ayaa soo muuqanaya kuwa haatan gebi ahaan baan marnaba abuuri karin in bulshada mar kale laga gada Muuse, iyo sidoo kale inay u muuqato doorashada deegaanada Somaliland sida haatan ay noo xaqiijiyeen qaar badan oo ka mid ah dadka ku sugan deegaanada Somaliland inuu mar kale kusoo laabto Muuse inay adag tahay, iyo sidoo kale inay u muuqato in isbeddel xooggan Muuse uu la kulmi doono, sidoo kalena hoggaanka deegaanada Somaliland ay muuqato inuu si toos ula wareegi doono. Cabdiraxmaan Cirro oo la tilmaamay haatan ololihiisu inuu yahay mid ka duwan midka Muuse iyo sidoo kale kooxdiisu haatan ay si weyn uga shaqaynayaan. Waxay warar ah ee kasoo kordha arrimaha doorashada iyo sidoo kale haatan hardanka siyaasadeed ee ka taagan deegaanada Somaliland, daawadayaal, wararkeena dambe ayaa aad uga bogan doontaan.